الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa walaaltinimada islaamnimada lagu walaaloobo, Ilaahay dartii loo walaaloobo, xilli aynu ogsoonnahay inay dadku kala furfurmeen, qaraabadii kala fogaatay, dadkii walaalaha ahaa isku xidhiidhinayaan shay maadiya uun, imaa qabyaalad iyo qabiil, wa imaa shaqo iyo camal, wa imaa xisbi iyo koox. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ka dhigay kuwo walaala ah. Waxaa axaadiista rasuulka iyo aayaadka qur-aankiiba inoo tilmaameen, iyada oo lagu koobay muslimiinta oo quriya mu'miniintu inay walaal yihiin, walaaltinimada dhabtiiyaga inay ka dhaxayso. Sharciga islaamkuna warramiduu inooga warramay walaaltinimada aynu ku kulanno kelimatu laa ilaaha ila Allah, waddooyin badan buu u maray si laynoo jeclaysiiyo, si laynoo fahansiiyo, si aynu u qaadanno, u jeclaanno qof muslima oo walaalkeena Ilaahay dartii, innagoon ku xidhayn maal iyo adduun, iyo innagoon ku xidhayn maamuus iyo magac, iyo innagoon ku xidhayn shaqo iyo qabiil midnaba. Waxaa ka mida waddooyinka sharcigu u maray in laynooga warramay muslimiintoo qura ama mu'miniintu inay walaala yihiin, hadalku Ilaahay yidhi qur'aankiisa: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintunbaa walaala ah. Innamaa waa aadaatu alxasri, waa waxyaabaha weedhaha lagu koobo ama hadalka lagu soo koobo. Mu'miniintoo qura walaala baa la yidhi. Waxaa ka mida, walaalayaal, inuu Ilaahay ka dhigay walaaltinimada kelimatu tawxiid uu inagu walaaleeyey, nicmo weliba inoogu gallad sheegtay. Markii Nebi Maxamed Maka uu ka hijrooday, Madiine uu tegey, intii rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu fadhiyey waxaa ku soo degay Qur'aan. Waxaa loo sheegay nimankii reer Aws iyo reer Khasraj dagaalkii dhex dhacayey ee rasuulku markuu yimid ay heshiiyeen, iyadoo loo gallad sheeganayo: "Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum", xusa baa la yidhi, xasuusta nicmada Ilaahay idiin galay. "Id kuntum acdaa'a", xasuusta wakhtigaad cadow ahaydeen, "faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana". Ilaahay qalbiyadiina isu soo dumiyey, isu soo jeediyo, walaalo idinka dhigay, idinkoo dhiiggiinna midba ka kale uu daadinaya, uu xalaashanayey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in laga dhigay walaaltinimada islaamka lagu walaaloobo sabab jannada lagu galo. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi, sida Abu Hureyra wariyey, ninbaa walaal uu lahaa oo magaalo kala joogay booqday. Magaalada albaabkuu ka gelayay malag baa loo istaajiyey. Malaggii baa su'aal weydiiye o ku yidhi: "Maxaad ka doonaysaa magaaladan?" Wuxuu yidhi: "Walaal aan ku leeya baan Ilaahay dartii u soo booqanayaa." Waxaa malaggii u weydiiyey: "Abaal uu kuu galay ood u gudaysaa miyuu jiraa?" Wuxuu ku yidhi ninkii: "Maya, Ilaahay dartii baan u jeclaaday." Wuxuu ku yidhi malaggii: "Waxaan ahay rasuul Ilaahay iisoo kaa diray adiga inaan kuu sheego keliya anna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiih, in Ilaahay uu kuu jeclaaday sidaad walaalka u jeclaatay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, walaaltinimada islaamka in laga dhigay guntimaha iimaanka guntinta ugu sarraysa, ugu adag ee ugu guntinta adag. Waxa uu ka wariyey Baraa ibnu Caazib rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku weydiiyey: "Iimaanka guntimihiisa guntinta ugu adag ma garanaysaan?" Oo ay saxaabadu yidhaahdeen: "Salaada weeyi." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Salaaddii way wanaagsantahe, taa maaha." Waxay ku yidhaahdeen: "Soonka," ilaa ay xuseen jihaadka. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah." Guntimaha iimaanka guntinta ugu adag waa inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina waad wax u nacdo. Waxaa kale oo la sheegay qofka muslimka ah ee jecel walaalkii inay isku naf yihiinoo mid ay yihiin. Waata rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofkuu jecelyaha qofka la soo saaraya maalinta qiyaame. Haddii aad jecesha muslimiinta muuminiinta ah ee daayiciinta Ilaahay jecel, iyagaa maalinta qiyaamo lagula soo saaraya, walow darajadoodaba yaana taagnaan adduunka intaa joogtay. Waxaa kale oo laga ratibay oo laga dhaliyey walaaltinimada islaamka ajar aad iyo aad u weyn. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, xadiidka Abu Hureyra ka warinayo, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu odhanayaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii." Kuwii aniga dartay isu jeclaameeyeen, maanta waxaanu hadhaynayaa hadhkayga aanu jirin hadh maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u hadheeya mooyaane. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa laga dhigay walaaltinimada islaamnimada lagu walaaloobo iyadoon qabiil iyo qolo iyo qaran midnaba lagu walaaloobin. Waxaa laga dhigay mid iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helayo. Waxa uu Anas ka wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex arrimood Qofka laga helaa iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Macnaa iimaankii buu helay oo keliya maaha, ama iimaan buu yeeshay maaha, iimaanka macaankiisiibuu u dhaadhacay. Waxaa ka mida inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof inuu u jeclaado isagoo ujeeddo kale aan u jeclaan, Ilahay dartii may qof inuu jeclaado. Waxaa kale oo laga dhigay labada qof ee walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Ilaahay dartii isu jecel, ka jacaylkiisu uu badan yahay inuu ka ajar badan yahay ka kale. Oo Bukhaari wuxuu ku wariyey Adab Mufradka, Anas bin Maalik isagoo ka wariyey in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laba qof hadday Ilaahay dartii isu jeclaadaan, wuxuu rasuulku yidhi, ilaa kaana afdalahumaa ashadduhumaa xubban lisaaxibih. Ka fadliga badani waa ka walaalkiisa kale Ilaahay dartii jacaylkiisu u badan yahay. Waxaa kaloo laga dhigay iimaanka dhammaystirankii la dhammaystiranayey walaaltinimada mid ku xidhan. Waxa uu yidhi Abi Umaama, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ka Ilaahay dartii wuxu jeclaada, Ilaahay dartii waxu naca, waxu bixiya, waxu diida, iimaankiibuu dhammaystirtay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaystiranka iimaankuna waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Waxaa kaloo ka mid a, waxaa laga dhigay walaaltinimada islaamnimo iyo iimaan lagu walaaloobo darajo jannada lagu gelayo. Oo Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteydu gacantiisa ay ku jirtee, jannada inaydaan gelayn ilaa iimaankiina aad dhammaysataan, ama ilaa kamaalka iimaanka ee waajibkaa laydinka helo. Laydinkana heli ma ilaa isjeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddaad la timaadaan isjeclaanaysaan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Axaadiistaas iyo aayaadkaasi dhammaan waxay inoo sheegayaan, ina amarnayaanoo ina farayaan, ina jeclaysiinayaanoo inagu eryayaan inaynu samaysanno walaal Ilaahay dartii aynu ula walaalownay, iyadoonay qabiil iyo qolotoona inaga dhaxayn, dan adduunyana aanay ina kulminin. Walaalka haddaba wanaagsan ee aad rabto inaad la walaalowdo, Ilaahay dartiina u jeclaataa, waa inuu tilmaamahan yeesho. Tilmaamaha waxaa ka mid a inuu qof mu'mina yahy. Wuxuuba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof mu'mina mooye qof kale hala saaxiibin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaadana yuu afka saarin oo cunin qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane. Waxaa ka mid a an yakuuna caamilan bisharci illaah, inuu yahay qof sharciga Ilaahay ku dhaqmaya. Hadduu yahay qof sharcigii ka tallaabsanaya, waxba aanay la ahayn diinta ku dhaqankeedu, inuu ku lumiyaa laga yaabaa. Waxaa ka mida inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waa saddex arrimood: badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, inuu dheeftiisa u huro ciddii u karo wuxuu hurayo, iyo inuu dhibaatadiisa ka haysto, iyo inuu wejigiisu furfurnaado. Waxaa kaloo ka midoo sifada afraad ay tahay, walaaltinimada aad la walaalowday waa inuu mid la mida kugu qaabilo. Qofka muslimka ahi qofka kale muslimkaa xuquuq buu ku leeyahay, xuquuqda waa inuu ilaaliyo qof waliba ka kale muslimka ah. Waxaa ka mid a hadduu ku yidhaa assalaamu calaykum, inaad ka qaado salaanta oo calaykum asalaam tiraa. Bal isagu inuu kuu bilaaba waa sunna, inaad radidood ka jawaabtana waa waajib. Waxaa kaloo ka mid ah hadduu cunto kuugu yeedho inaad ajiibto, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa adigoo sooman hadduu kuu yeedho inaad raacdo oo aad u ducaysa haddanaad afuri karayn, haddaad afuri kartana aad la cuntood afurto. Waxaa ka mid a hadduu nasiixo ku weydiista inaad u nasiixayso. Waxaa kaloo ka mid a hadduu hindhisu alxamdulilah idhaahdo inaad yarxamuka Allah ku tidhaahdo. Waxaa ka mid a hadduu xanuunsado inaad booqato. Waxaa ka mid a hadduu dhinto inaad janaasadiisa raacdo. Waxaa ka mid a inaanad malaxun ka malaysan, inaanad baadhbaadhin ceebihiisa, inaanad xaasidin, inaanad u cadhoonin, u dhabar jeedinin. Waxaa kaloo ka mid ah inaanad dulmiyin oo aanad liidin oo aanad xaqirin oo aanad garabkiisa ka bixin. Waxaa kaloo ka mid a haddii aad la kulantay inaad gacan qaaddo. Xilliyada dee xanuunadu jiraan iyada waa baab kale. Waxaa kaloo ka mid ah in wejigaaga weji furfuraad kula kulanto qofkii muslimkaa. Waxaa ka mid ah haddii cidi xamanayso ama caayayso ama ceebaynayso inaad difaacdo. Waxaabuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii difaaca, ceeb lagu sheegaya ka difaaca, radda allaahu aw daafaca allaahu can wajhi naara yowma alqiyaama, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaco ka ilaaliya maalinta qiyaama naar. Waxaa ka mid a adduunye iyo maal iyo gacan hadduu kaaga baahanya inaad ku caawiso. Waxaa ka mid a haddii uu kaaga baahan yahay weji iyo magac iyo maamuus inaad ku caawiso, oo cid adigu gaadhi karto isagu aanu gaadhin aad uga ergeyso, inaad uga ergeyso. Waxaa ka mida Ilaahay dartii inaad u booqato. Waxaa ka mida inaad u ducayso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma اغfir lana warxamna watub calayna.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.